Bismillaah, assalaamu calaykum walaalay qaalisay tihiin, caafimaadkiina iga warama. Sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Waa mar kale walaashina solaat video cusub. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Aad aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu soo biirteen oo asxaabteena aad kamid noqoteen, familkeena aad kamid noqoteen. Aad aada idinkaga mahad celinayaa, jazaakallahu khayran. Walaalahayga aan jeclahay, subaxnimo rootiinkeena uu ka bilaawday. Waxaan sameynaa insha Allah shaaxan soo kariyey. Markaan shaaxa kariyey kadib waxaan rabaa inaa malwaxaan yar aan ilmahayga usoo dubo. Soo malwaxeyni waxwaaye, waxaan ku qasnay caano boore iyo buur iyo sokor iyo waxyaroo bakin iyo maxaa la jiraa si waaba ilaa wixii kale aan ku qasmin, fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, waa soo duwanoonaa. Maadaama ukun ku jirin wuu i dhibay ciyoob inuu gaduuto, wuu diiday, si fiican wuu ii noqon waaya sida aan rabo, ma fahanteen? Marka insha Allah wax waaye see noqotabo malwax abkoogiis waa ma dhehanaysiin, abkoogiis ma u bixinayna mise malwax naftarkiisa iska dhehayna? Ka gudba malwaxeyni soo noqdayba ha iska noqde, walay calooshaa la geliy maltuurin, ma fahanteen? Waa la cuni. Ukun ma ii yaalaan, waxa isdhahaye ukun la-aan bal sameeyba hadoo noqona. Hadda kahor waa sameeyey, burka ii fiicnaa, wuu ii toosay. Soo waxyar burka inuu bur oo waxuu ahaa mudow mudow ku jiro oo kale, burka yacni bur qamadi oo ahaa, ma fahanteen? Wuu ii toosi waay. Burka markuu fiican yahay sheega, hadduu ukun ku jiro xataa si fiican haddaa u qastid, maasha Allah wuu kasoo baxaa. Ka gudba, maanta waxaa nii wadaa makasi quraac oo kooste iyo qadoo kooste eh. Weligaa la iska daba xiriirta koosta mu quraacda mu ku qadeys. Anaa maanta ku baraya, videogan dhameyso. Rootiyaa noo yaali. Soo shaax markaa kariyey oo malwax aan duway, ilmaha malwax ii cuneen, dugsiga ii aadeen. Anigana koosa ii yaala ku dhe, kooso yar waa isku soo dardaray. Maasha Allah tabaarakallah, saa hore u aragteenbe videoga aad ka aragteen koosa waxyaabihii ku jira dhan mani faahfaahina, waa aragteen soo maaha? Kadibna barbarooni yar iyo basal yaraan kusoo bilbilay. Walaa mar qaarkiisa bun oo kale ii qabataa inaan koosto cuno, mafahanteen? Koostada markay wax yar tahay ay qudaarta badan tahay ee macaan tahay, mafahanteen? Markuu koosta tirada ka batay oo qudaartiina yaryahay, markaas horta waa arkay ila fiicna. Dad waxaa arkay koostada markay karaan cagaarkii sidii soo jeejeeday soo cunaya abaa soo dejinaya ee dabka soo dejinayaan ee wax ku cunayaan. Anigana waxaan jeclaa makasisaan oo akanaa baradho ku shiid, bocor ku shiid, moos ceerin la-aantiisa abaaraan ku dhahay. Haddaa mar hore baran lahaa dhe inaa moos ku daro, walaashay ay barti, kheyr Allah siiye. Anikooda hor baradha iyo bocoraan ku shiidi jiro, waxay tiri moos ceerin ku dar, waa arki doontaa soo u macaaya. Wallahi hadda waa bartay, ma fahanteen? Wax laga maarmi karmaan moos ceerin. Haddaa koosta gadanaa baami iyo moos ceerin la-aan maba imaanayaan ku dhex xaafad. Ka gudbo walaaleygaan jeclaa, waa kasa quraacdeen sidan qurux badan ugu soo baxday, allahuma baarik. Kadibna xilli qadaa la gaaray, maadaama saaki waxwaaye cunto bis, cuno karis bis aan ila soo wadaagay oo hoolahay guriga aan ila soo wadaagin. Caajis yaraan dareemaya daraad, xataa video manii soo dhigin. Shalay aan dhahee video ma soo dhigin, yacni daraad video inaan soo duubo shalay aan rabay mugta inaan soo dhigo way suurtageli weysay. Soo videoga midka shalay waay maanta aan isoo dhigi doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabtana isoo dhexgaleen, karaal noqdo walaaliga aan jeclahay. Videogan waa midkii shalay, ma fahanteen? Shalay muxuu ahaa? Sabti. Maanta xadan isoo dhigaa biidni illaahi albaari. Soo soorteena soo karsanoonaa soorgeleeya ar soorgeley xaafadeed maxaa looga jecel yahay? Aniga oo meesha maamulka ahaan ku dheh soor saas ma u degdegaya, ma fahanteen? Yacni ilmaheyga aada u jecel yihiin, maasha Allah tabaarakallah, iyo aabahood soorta kal ilaahan ku dhan barwanay ku yihiin. Anigan maanta soor karsana waxaaba jeclaa inuu muufo ama rooti ama bariis yar oo ii yaala aan iska cuno. Marka alxamdulilah, see noqotaba anigana shalay soortiiba ii qabatayba. Soorta hadda ii qabata, ana meeshii isku daray xisaabtii kooxdii kore, ana waa isku saxaa ku dhayaa. Haddaa mar labaad koostaa lasoo kariyay, koosta soortii koostadaas xili qadaadana kariyay. Mida quraacda isla digsigii aan ku dhahay, digsi waa lasoo dhameeyay, waa dhaqay, kadibna haddana mid kalaa ku kariyey. Maasha Allah, mar labaada lasoo adeegay adeegan adeega qadada, ma fahantay? Asxaabta waxaan weydiinaa video markii cod la saaro lacala haddii teleefonka lasoo waco isjara codka soomaa, mise aniga keligay saas isku arkay oo teleefonkeyga miyaa saas ee mise dadka dhan waaye? Isoo warbixiy bal.
Iisoo sheega, ma fahanteen? Su-aashaasaan wataay. Ka gudba, waa kana saa ujeedaan baan ku dheh koostadii qadaa la karinooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, Ilaah noo barakeeyo. Koosta iyo soorgeliya xabadka lasoo saartay, caanaha loo soo gataa ku dheh. Anaga koostada markaa maraq kusoo cuno, kadibna haddana waxyar haddana soorta waxaa lagu cunaa caano. Kole dad walba, qof walba soor cunoo yaqaano, saas waa, ma fahanteen? Qofkaan aqoonina iska barta. Marka maraqaaga, basbaaskaaga aa cuntida ku dheh aa dhameys, wax yar kuusoo hara caanaha ku shubane, waa cunaysaa. Dadka qaar caanaha sokoray ku darsan. Hadda ilmaheyga an markii sooray caano cunayan, sokoray ka buuxinayan ku dheh, aday kuu maceynayan ku dheh, adiga aaba cunaysidaa ku dheh, soo u macaan yahay le. Dadka qaarna wax waaye sokor ma ku cunayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caanahaygana waa kana, caanaha waa soo gadanay. Caanahan laba wax waaye, midka caana ari waaye, kaas kalena caana geel oo mayac soo galo waaye ama suusac ayaa yaqaano. Anaga caanaha markaa soorta ku cuneyno, caanaha maceeda, yacni macaanka ma ku cuneyno, caanaha wax yar oo dhanaan soo galay aa lagu cunaa. Marka maalmaha caanaha xataa suuq lagu gado biyo biyo waa biyay kasoo buuxiyeen. Markuu yacni oo wax yahay jilaal yahay oo sahan yahay, ma fahanteen? Markii kalena oo xoolaha yacni duurka oo roob u da-ayo, coos fiican markay helaan, caanaha ku dheh soo u xumbeena haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda caanahan waa ka dhex yaaba, bacdii aan ka dhex arkooya inuu biyo yahay. Ka gudbaan dhahay, kole waa laiska cunaa dheh. Soorteen iyo koosadeena aan soo guranay. Ilaaha noo barakeeyo, inta haysana Ilaaha siiyo, inta ka badan haystana Allaha u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka walaalaha aan jeclahay, soo videogeeni wuxuu kusoo dhamaaday maanta cunto karis bes, soor iyo caano iyo waxay nagu soo dhamaatay koosto. Bye bye.